Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macalinku waa Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, fasalka toddobaad, maadada technology. Maalin Jimco ayaan duubaynaa technology, fasalka toddobaad. Cashiraanta waan soo qaadanay badankooda. Chapterka cutubka koowaad waan soo qaadanay oo ka hadlayay teknolojiyadda iyo xalinta baahiyaha gaarka ah. Cutubka koowaad waan soo qaadanay. Waxaan ka bilaabi doonaa biidnillahi alkariim cutubka labaad oo ah bandhigidda xogta, xog iyo macluumaad. Cashiraantaasaan ka sheekeyn doonaa, waana qaab su-aal iyo jawaab ah. Ardayga buug wuu haystaa, sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaan u fududeynno imtixaanka, siduu imtixaanka u geli lahaa ardayga. Marka waa kana cutubka labaad, bandhigidda xogta ayaa cutubku yahay. Su-aasha 22aad ayaan ka bilaabi doonaa. Goormee ayuu bilaabay bani aadamka habka tirinta? Muxuuse adeegsaday habka tirinta? Waxaa waaye in wax la tiriyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, in waxa sida loo tiriyo. Habka tirinta goormuu bilaabay bani aadamka? Goormee ayuu bilaabay bani aadamka habka tirinta? Muxuu adeegsaday? Bani aadamka wuxuu bilaabay biniaadamku wuxuu bilowgii hore tirinta u adeegsaday farihiisa. Wuxuu ku tirsan jiray tobankiisa farood. Habka tirinta hadii lagu weydiiyo, macnaha wuxuu adeegsaday farihiisa, wuxuuna ku tirsan jiray tobankiisa farood oo ah shanta farood oo gacanta midig ah iyo shanta farood ee gacanta bidix. Biniaadamku wuxuu bilowgii hore tirinta u adeegsaday farihiisa, wuxuuna ku tirsan jiray tobankiisa farood. Su-aasha 22aad. Su-aasha 23 waxay leedahay: maxaa lagu saleeyaa habka tirinta biniaadamka? Habka tirinta biniaadamka, maxaa lagu saleeyaa habka tirinta biniaadamka? Jawaabta waxaa leedahay: habka tirinta aadanaha waxaa lagu saleeyaa nidaamka ku dhisan toban leh ama sal toban leh, nidaam ku dhisan toban, toban sal, toban sal leh ama sal toban, sal toban, sal toban ayaa loo isticmaala. Sal toban maxaa waa? Tirada eberka bilow: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 markaa rabtid waa hal iyo eber leh. 20 rabtaa, laba iyo eber isku daraysaa. 100 rabtaa, laba eber iyo hal. Habkaas ayaa loo yaqaanaa sal toban. Su-aasha kale aan u gudbo, 24. Sheeg hab tirinta uu isticmaalo kombyuutarka. Waayo biniaadamka waxaan ogaanay habka wuxuu tiriyay inay tahay sal toban leh, toban sal leh. Okay, sheeg hab tirinta uu isticmaalo kombyuutarka. Kombyuutarka wuxuu adeegsadaa hab tirin ka duwan tan baniaadamka. Wuxuu adeegsadaa hab ku saleysan sal labo oo loo yaqaano binary number system ama binary, oo ka kooban eber iyo hal, 0 iyo 1 ayuu isticmaalaa kombyuutarka. Habka wuxuu ku gudbiyay macluumaadka kulli waa eber iyo hal, wax ka badan kombyuutarka ma isticmaalo. Su-aasha 25aad waxay leedahay: sheeg halbeegyada ugu yar ee lagu cabiro kombyuutarka. Sheeg halbeegyada ugu yar ee lagu cabiro kombyuutarka. Sheeg halbeegyada ugu yar ee loo isticmaalo kombyuutarka. Halbeegyada ugu yar ee kombyuutarka lagu cabiro waa bit iyo byte. Bit wax yar waay, halbeeg ugu yar waa bit, halkii xaraf a'da keli, halbeeg keli oo ka'dan keli in lagu cabiro la rabo waxaa waaye bit. Byte marka word kelmadda ay noqoto wixii lamid ah. Su-aashaas aan ka gudubno. Su-aasha 26aad: maadaama kombyuutarka ku shaqeeyo koronto, Waa ognahay computer markii dab la-aan ma shaqe, koronto la-aan ma shaqeynayo. Hadduu laptop yahay, hadduu palmtop uu yahay, hadduu desktop uu yahay, wixii lamid ah. Computer kastoo caalamka yaalo wuxuu u baahan yahay koronto. Maadaama computer ku shaqeeyo koronto, sheeg labada xaaladood uu adeegsado. Labada xaaladood uu adeegsado. Wuxuu adeegsadaa, jawaabta, labada xaaladood: mid furan oo eber ah iyo mid xiran oo hal ah. Labada ayuu adeegsadaa, furan iyo xiran. Computerka inuu furan yahay, inuu xiran yahay, waana hal iyo eber. Sheeg qaar ka mid ah halbeegyada lagu cabiro computerka. Haddaba waxaan soo qaadanay halbeegyada ugu yar, haddana waxaan qaadanay qaar ka mid ah halbeegyada lagu cabiro computerka. Okay, halbeegyada ugu yar waxay ahayd bit iyo byte. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa kilobyte oo loosoo gaabiyo KB, megabyte oo loosoo gaabiyo MB. Internetka ku isticmaasha MB da iga dhamaaday, waa megabyte ayaa laga soo gaabiyey. Gigabyte oo laga soo gaabiyo GB. Memoryga iyo waxaas ku aragtay, memoryga 2 GB, 3 GB, 4 GB, 10 GB, wax lamid ah. Terabyte oo loosoo gaabiyo TB waa 1000 GB markay gaarto ayaa terabyte. Petabyte, yottabyte, zettabyte, waxyaabo badan aa jiro, halbeegyo badan oo aad u waaweyn. Cutubka saddexaad ayaan u gudbaynaa. Halka waxaa ku dhamaaday cutubka labaad. Cutubka saddexaad waxaa waaye keedinta xogta iyo macluumaadka. In xog la keediyo iyo macluumaad. Sidee loo keediyaa xog? Maxaa la adeegsadaa? Sidee loo keediyaa xog? Maxaa la adeegsadaa? Si loo keediyo xogta iyo macluumaadka, waxaa la adeegsadaa xusuushayaha kombiyuutarka ama aaladaha keedinta. Xusuushayaha kombiyuutarka ayaa la isticmaalayaa, kombiyuutarka ayaa marka ku keedinaya, ama aaladaha keedin sida flashka wixii lamid ah, waxaasaa la isticmaalaya. Su-aasha 29aad: muxuu u kala baxaa xusuus hayaha kombiyuutarka? Xusuus hayaha kombiyuutarka muxuu meeqa u qaybsamaa? Imisa ayaa loo qeybiyaa xusuus hayaha kombiyuutarka? Imisa loo qeybiyaa xusuus hayaha kombiyuutarka ayaa su-aashan ay lamid tahay. Muxuu u kala baxaa xusuus hayaha kombiyuutarka? Xusuus hayaha kombiyuutarka wuxuu u kala baxaa xusuusta gudaha iyo xusuusta dibadda. Dibadda, dibadda, dibadda. Waayo xusuusta gudaha iyo tan banaanka. Dibadda waa banaanka. Labada ayuu qaybsamaa. Sheeg noocyada xusuus hayaha gudaha. Waa RAM iyo ROM. RAM waa erey lasoo gaabiyey, ROMna waa erey lasoo gaabiyey. RAM, ra'da waxay taagan tahay read random dheh, random access memory, random access memory. Random waa ra'da, accessna waa eeda, memoryna waa ma'da. Random access memory. Iyo ROM oo ah read only memory, read only memory, xusuusta gudaha ku jirta ee akhri. Read only memory waa kaliya akhri. Kana random access marka shaqaysii si marka wixii loo baahdo cashwaa'i midaan rabo isoo qaba. Okay, su-aasha 31aad: sheeg noocyada xusuushayaha ee dibadda. Xusuushayaha dibadda sheeg. Cajalada ayaa ka mid ah oo CD ama DVD, waa banaanka taala, waxaana ku duwan xog iyo macluumaad. Iyo xusuusta flashka. Flash waa nooc ka mid ah waxyaabaha aaladaha la isticmaalo, flashka. Okay, waa xusuushayaha dibadda waxaa ka mid ah CD, DVD, hard disk banaanka yaalo, maxaan dhahaa, flashka, wixii lamid ah. Su-aasha 32aad: waa maxay xusuushayaha RAM? RAM, xusuushayaha RAM waa maxay? Waa xusuus hayaha keydiya xogta la adeegsanayo marka uu kombiyuutarka shaqeynayo. Kombiyuutarkaada intuu shidan yahay, xog xusuus keediyaha ee la isticmaalayo xogta kala shaandheynaya, kala haya, waxaa loo yaqaanaa RAM. Shaqada RAM. Sheeg shaqada uu qabto RAM ama sheeg shaqada RAM uu hayo, RAMka uu hayo. Jawaabta waxaa leedahay RAM wuxuu hayaa nidaamka howlgalka, barnaamijyada iyo xogta hadda la isticmaalayo. Nidaamka howlgalka waxaa waaye operating system, oo computerka wuxuu kusoo kacayo, uu ku shaqeynayo ayaa loo yaqaan nidaamka howlgalka. Barnaamijyada waxaa waye sida wax kan wax lagu qoranayo: Word, Excel, Access, PowerPoint, Front Page, Outlook, Internet.
Pinnacle Studio, Photoshop, waxaasaa la dhahay barnaamijyo antiviruska computer lagu shito, waxaas oo dhan. Iyo xogta hadda la isticmaalayo, xogta hadda waxa hadda aan gacanta aan ku hayo, sidaan shaqada aan qabanhayo oo filaarta waxaan cashirkan aan sharxayo ayaa ah xogta hadda la hayo. Waayahay, su-aasha kale, 34aad: miyay tirantaa xogta RAM-ka ku shaqeeyo? Lagu weydiiyo xogta RAM-ka uu ku shaqeynayo miyay tirantaa? Miyay tirantaa xogta RAM-ka ku shaqeeyo? Xogta iyo barnaamijyada lagu keydiyo xusuus hayaha ee RAM way tirmaan marka kombiyuutarka la damiyo. Tusaale, adiga faylkaada iyo waxaad haddaad meel dhigin, save garaysan ama xifdaada dhihin ama qaanad gashanin, aad ugu tagtid kombiyuutarka la damiyo ama korontada ka tagto, waxay way jiidanayaan. Ilaa kombiyuutarada qaar oo leh hyperlink leh. Hyperlink waxaa waaye meesha kombiyuutarka dabka ugu damo bas, hadii dab markii la geliyo meeshii uu kombiyuutarka ku damay ayuu wixii alla wixii barnaamij kacsanaya ama shitaay wuu soo saaraya. Kombiyuutarada qaarna way leeyihiin, qaarna marka waa off ay ka yihiin ilaa lasoo doorto maalin. Xogtii barnaamijyada lagu keydiyo xusuus hayaha ee RAM way tirmaan. Miyay tirantaa lagu dhahay? Haa, way tirantaa leedahay. Goormay tirantaa? Waa marka kombiyuutarka la damiyo. Sababtoo ah, sabab lagu weydiina, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay koronto joogto ah. Meesha su-aalo dhowr ah ayaa jirto. Miyay tirantaa xogta RAM-ka ku shaqeeya? Haa, way tirantaa. Haye, xogta iyo barnaamijyada lagu keydiyo xusuus hayaha ee RAM way tirmaan. Goormee? Su-aasha lagu weydiiyo, goormay tirmaan? Marka kombiyuutarka la damiyo. Waa su-aal soo sabab maxay markaa u dimaan ay u baaba'aan? Sababtoo ah RAM-ku wuxuu u baahan yahay koronto joogto ah. Hadduu koronto ku haysto ma dimaayo. Su-aasha 35aad, su-aasha 35aad, xogta RAM-ka ku keydsan waxaa halbeeg. Su-aasha 35aad waxaa lagu dhahay: sheeg halbeegyada lagu keydiyo xogta RAM-ka. Sheeg halbeegyada lagu keydiyo xogta RAM-ka. Halbeegyada aan soo qaadan leh waa halbeeg waa cabirka xogta marka miisaankeeda, culeyskeeda. Baqaar oo kale waa oo baqaar qolka intii raashin intaasoo loor ayuu qaadaa, soo ma? Haddii loorasha marka intii ahaa la geliyay ka badan ma qaadi karaa? Waa maya. Xogta RAM-ka ku keydsan waxaa halbeeg u ah megabytes, MB ama gigabytes. GB ama MB ayaa lagu cabiraa xogta RAM-ka ee marka computerka ku shaqeeya. Su-aasha 36aad: waa maxay xusuus hayaha ROM? ROM, qoladii Room ayaa Room suuradda qur-aankana maaha. ROM waxaa soo gaabiyay waa xusuus hayaha ay ku keydsan tahay xog joogto ah oo shirkadii soo saartay kusoo keydisay. Kombyuutarka ciddii soo suubisay waxay barnaamij ah ay kusoo shubeen oo dhan waxaa loo yaqaanaa xusuus hayaha ROM. Isla fahno malayn. Su-aasha 37: miyay tirantaa xogta xusuus hayaha ROM-ka? Miyay tirantaa? Miyay tirantaa xogta xusuus hayaha ROM-ka? Xogta ku keydsan xusuus hayaha ROM ma tiranto marka kombyuutarka la damiyo. Miyay tirantaa? Maya, ma tiranto. Sabab hadda lagu dhaho, sababta waxaa waaye kombyuutarka haddii la damiyo hadduu shidan yahay, xogtaas way ku keydsan tahay, waxaana kusoo keediyey shirkadii soo suubisay. Miyay tirantaa xogta xusuus hayaha ROM-ka? Xogta ku keydsan xusuus hayaha ROM ma tiranto marka kombyuutarka la damiyo. Su-aasha kale, 38aad: ma la aqrin karaa xogta ku keydsan xusuus hayaha ROM-ka? Ma la aqrin karaa? Ma la aqrin karaa xogta ku keydsan xusuus hayaha ROM-ka? Xogta ku keydsan ROM-ka waa la aqrin karaa, laakiinse si sahlan looma tirtiri karo. Waa la aqrin karaa, laakiin si sahlan looma tirtiri karo, sababtoo waa barnaamijyada uu ku shaqeeyo dhan. Intee ku jirta xogta marka uu kombyuutarka soo kacayo? Intey ku jirtaa? Waxaa lagu weydiiyey wax walba meelay ku jiraan, sooma? Dharka qaanaday ku jiraan, cuntada baqaaraday ku jiraan, wixii lamid. Intey ku jirtaa xogta marka kombyuutarka.
Soo kacayo, intay ku jirtaa xogta marka computerka soo kacayo? Jawaabta waa tan: RAM. Waxa uu keydsan xogta uu u baahan yahay computerka markuu soo kacayo. Computerka markuu soo kacayo, xogta waxay ku keydsan tahay RAM. Isla fahanaa umaleynaa. Meeshan dhibacaan rabaa inaan saaro. Okay, RAM-ka waxaa ku keydsan xogta computerka u baahan yahay markuu soo kacayo. Su-aasha kale, su-aasha 40aad markaa u gudubno, waa su-aashii 39aad ee waxay ku keydsan tahay xogta uu baahan yahay computerka markuu soo kacayo. RAM-ka ku keydsan tahay, RAM-ka waxaa ku keydsan ayay ahayd su-aasha jawaabteeda. Su-aasha 40aad, waa maxay hard disk? Hard disk waa aalad yar ee computer gudihiisa ku jirta ama gacanta lagu qaadan karo. Waa sidii flashka oo kale, waxaan lagu keydiyaa xogta iyo macluumaadka. Waa maxay hard disk? Hard diskiga waa xog keydiyaha aasaasiga ah ee computerka. Xog keydiyaha aasaasiga ee computerka waxaa loo yaqaanaa hard disk, wuxuuna ku jiraa gudaha computerka. Waa maxay shaqada hard diskiga? Haddaba hard diskigaas aa arkaysan shaqadiisa waa maxay? Su-aasha 41aad, waa meesha lagu keydiyo nidaamka howlgalka oo English loo yaqaano operating system. Computerka markuu soo kacayo iyo shaqo uu qaban rabo waxaa loo yaqaana operating system. Kuwa kusoo kaco window kala duwan kusoo kaca, laakiin operating system ayaa ka shaqeysa. Waa meesha lagu keydiyo nidaamka howlgalka oo loo yaqaano operating system. Sidoo kale dukumentiyada lagu keydiyaa, qoraalka dhul aa gadatay, dukumentiyada xafiisyada waxaad ka shaqeynaysid, dhammaan buugaagta aad qoraysid, waxaa dhan waxaa waaye meesha lagu keydiyo ayaa loo yaqaanaa dukumentiyada iyo qormooyinka kale, sheeko iyo wixii lamid ah. Sidoo kale xog keydintiisu kuma xirna koronto oo si joogto ah ayuu u hayaa xogta. Macnaha koronto uma baahno, sababta ah xogta gudihiisa ku jirtaa, isla markaana markii loo baahdo ayaa la shidaya computerka, waa lagala soo bixi karaa xogta, waana la tirtiri karaa. Su-aasha 42aad, waa maxay farqiga u dhexeeya labada shaqo ee RAM iyo hard disk? RAM iyo hard disk labada shaqo mid walba xusuus haaye ayaan kusoo qaadanay, mid walba xusuus haya. Marka shaqaday u kala duwan yihiin, marka sheeg shaqaday u kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeya waa isla meesha. Marka la kicinayo barnaamij ama la furayo file, waxaa la dhigaa RAM-ka. Ogow, marka la kicinayo barnaamij ama la furayo file cusub ama mid hore u jiray, waxaa la dhigaa RAM-ka. RAM-ka ayaa hayo, kadib waxaa lagu keydiyaa hard diskiga. RAM-ka la dhigayaa. RAM-ka markii la dhigo, RAM-ka wuu qaadayaa, wuxuu gelinayaa hard diskiga. Isla garan intaas. Marka la kicinayo barnaamij ama la furayo file, waxaa la dhigaa, tusaale waxaa bariiska aan cunayno waxaa lagu shubaa juwaan ama loor. Baastada cunayno tusaalahan baakad ama kartoon ama bac ay ku jirtaa. Isla markaa bacdaas waxaa la geliyaa ama kartoonkaas ama jawaanka ama loorka waxaa la geliyaa baqaarada ayaa la dhigaa ama guriga ayaa laga dhigaa. Sidaas ayaa marka isku yihiin RAM. RAM waa baastada aan cunayno, bac bay ku jirtaa ama kartoon bay ku jirtaa. Okay, kartoonka intaa la dhigayaa marka waxaa la dhigayaa gurigaa la dhiganayaa, jikada ama maqaasiinka ama baqaarka ayaa la gelinaya. Marka RAM iyo hard disk sidaas isku yihiin. Waa maxay farqiga u dhexeeya labada shaqo ee RAM iyo hard disk? Marka la kicinayo barnaamij ama la furayo file, waxaa la dhigaa RAM-ka. Tusaale ahaan markii baastada la furayo, bacay ku jirtaa, kadibna bacday ku jilaacsan tahay, kadib waxaa lagu keydiyaa hard diskiga, kadibna baastadiisi loo soo guriga ayaa la dhigayaa. Waa intaas oo kale. Marka la kiciyo barnaamij ama la furo file, waxaa la dhigaa hard diskiga, waxaa la dhigaa RAM-ka, kadib waxaa lagu keydiyaa hard diskiga. Sheega halbeega lagu cabiro hard diskiga. Halbeega lagu cabiro hard diskiga.
Halbeegyada aan soo qaadana la waa wax kale ma halbeega xog keedinta hard diskiga waa megabyte, MB ama gigabyte ama GB iyo wixii kasii weyn. Halbeega xog keedinta hard diskiga waa megabyte, MB ama gigabyte iyo wixii lamid ah. Su-aasha 44aad, maxay leedahay xusuusta dibadda? Maxay leedahay xusuusta dibadda? Maxay leedahay xusuusta dibadda? Maxay yeelan kartaa xusuus dibadda? Xusuusta dibadda waxay leedahay keydin joogto ah oo aan ku xirnayn koronto. Keydinteedu waa joogto, kuma xirna dab. Waxaa ka mid ah cajalada CD iyo DVD, flash iyo wixii lamid ah. Xusuusta flashka iyo kuwo kale. CD, DVD iyo xusuusta flashka iyo kuwo kale. Flashka iyo kuwo kale. Su-aasha 45aad, 45, maxaa lagu keydin karaa xusuus hayaha kombiyuutarka? Maxaa lagu keydin karaa xusuus hayaha kombiyuutarka? Okay, xusuus hayaha kombiyuutarka waxaa lagu keydin karaa noocyada kala duwan ee xogta sida tirooyinka, qoraalada, sawirada, codadka, filimada iyo fiidiyowga iyo wax kale. Hadii lagu weydiiyo su-aashaas oo kale waa muhiim. Macnaha hard diskiga iyo flashka waa lamid. Maxaa lagu keydin karaa xusuus hayaha kombiyuutarka? Haddaba kombiyuutar kasto wixii lagu keydiyo iyo ama shaqadiisa ay tahay ayay ku xiran tahay. Haddii wakaalada filimada u shaqeysid iyo fiidiyowga filimada ayaad gelinaysaa iyo riwaayada wixii lamid ah. Haddii idaacadda u shaqeynayso codadka ayaad gelinaysaa iyo barnaamijyada iyo macnaha wixii lamid ah. Haddaa website u shaqeynaysid ama cameraman aad tahay, sawirada aad qaaday iyo wixii lamid ah. Haddaad qoraa aad tahayna qoraalkaad ku keydinaysaa. Haddaad tiro aad macnaha ku shaqeynayso wixii lamid ah, tiraa la gelin karaa, qoraalaa la gelin karaa, sawiraa la gelin karaa, codaa la gelin karaa, filinaa la gelin karaa, cod, maqal iyo muuqaal isku dheh, dhammaan wax walba waa la gelin karaa hard diskiga. Okay, su-aasha 46aad, sheeg hard diskiga imisa uu kala baxaa? Sheeg hard diskiga imisa uu kala baxaa? Meeqaa nooc ayaa jira hard diski? Meeqaa nooc ayaa jira hard diskiga? Hard diskiga wuxuu u kala baxaa laba nooc oo kala ah gudaha iyo dibadda. Hard diskiga uu computer gudihiisa ku jiro oo jalaati ku ah iyo mid banaanka yaallo oo gacanta lagu qaadan karo. Waa maxay hard diskiga dibadda ka banaanka yaalo? Waa hard disk gacanta lagu qaadi karo laguna xiriiriyo computerka iyada oo la adeegsanayo marinka USB. USB waa xarig sida mobeelada jaajarkooda midka ku jiro dheer ka oo kale USB la dhahaa. Xarigaas ayaa lagu xirayaa, kadibna computerka ayaa dacal loo gelinaya, dacal kalena hard diskiga ayaa la gelinaya. Waa maxay flashka? Waa aalad yar oo leh xusuus lagu keydiyo xogta iyo macluumaadka, waxaana lagu xiriiriyaa computerka. Su-aasha 49aad, 49, flashka muxuu leeyahay? Flashka muxuu yeelan karaa? Flashku ama flashka wuxuu leeyahay awood keydin kala duwan. Awoodda waxa uu ku keydiyay way kala duwan tahay. Okay. Waxaana ku socda horumarin joogto ah si ay u keydiso xog mug weyn leh. Maalin alla keena waxaa lagu suubiyaa horumarin si xogta flashka lagu keydinayo ay u weynaato. Su-aasha 50aad, goormee lasoo saaray flashka markii ugu horeysay? Lagu weydiiyo sanadkii lasoo saaray flashka sheeg. Goormaa lasoo saaray flashka markii ugu horeysay? Markii ugu horeysay flashka waxaa lasoo saaray bilowgii 1980aadkii. 1980aadkii ayaa lasoo saaray flashka, xilligii dowladii ugu macaaneyd Soomaaliya dhisneed, dowladda waxqabadka badneed. Waayahay, su-aasha 51aad, maxaa loo adeegsadaa xusuushayaha flashka? Intii hard diska loo adeegsaday ayaa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa baabuurta. Sababta baabuurta loo adeegsado maxaa waaye? Filimaan, hees iyo wax bay ku shubtaan, way ku dhageystaan qur'aan. Kombiyuutarada loo isticmaalaa. Kombiyuutarada sababta loogu isticmaalo maxaa waaye? Qoraal kombiyuutarkana qoraal laga soo bixinaya, kombiyuutarkaas kale lagu shubaya, kombiyuutarkaas kale dukumenti laga soo qaadi kana la gelinaya. Waa kombiyuutarada ayaa loo isticmaalaa. Okay, kombiyuutarada, barnaamijyada kombiyuutarada ayaa loo isticmaalaa.
Kaamirooyinka nimanka wax sawiro flashka ayay gelinayeen. Flashka laba dhinac af uu leeyahay, afna mobilka ayaa la geliyaa, waa afka sidii marka USB ga oo kale ama chargerka oo kale, dhinacna waa dhinaca computerka kale. Marka flashka kaamirooyinka waa loo isticmaalaa. Mobeelada sida haddaan kuu sheego, mobeelada ayaa loo isticmaalaa, mobeelada dhinac uu ka galaa iyo qalab kale oo tiro badan. Qalab kale oo tiro badan maxaa kamid ah? Samaacadda kamid ah. Samaacadaas soo gadatay inaad wax ku dhegeysataa rabtaa, intaas oo dhan waa loo isticmaalaa flashka. Asaaska Windows ayaan ka bilaabi doonaa cutubka afraad insha Allahu tacaala. Halkaa kala socoteen barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha waa channelka Macalin Shaakir. Si aad u aragto markaa channelka, waxaad furanaysaa browserka. Browserka markaad furatid, halkan waxaad ku qoraysaa YouTube, enter aad leedahay ama search ama okay. Wuu wareeganayaa, waxay ku xiran tahay xawaaraha qadka. Kadib markuu kuu soo kaco, waxaad qoraysaa Macalin Shaakir. Badanaa YouTube-ka marka awoodooda internetka ku xiran tahay. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa mobilkii qadka ku xiran ayaan ku xiriiriyey, marka waa culeys 4G ma isticmaalahay. Kadibna halkan waxaad qoranaysaa Macalin Shaakir, Macalin ayaad qoraysaa, Shaakir ayaad leedahay. Kadibna wuu kuusoo baxayaa, sawirkiiyaa kuusoo baxaya, kuu muuqanayo. Waa karaa sawirkan aa arkeysiin ayaa Macalin Shaakir halkan ay ku qoran tahay. Kadibna waad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad meesha kala soconaysaa cashraantii ayaa halkaa kala soconaysaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaad ogaanaysiin channelka markuu furmo sidan oo kale, cashraanta halkan ayaad ka helaysaa. Playlist haddaa dhaha cashraanta taxan, haddaad dhahdina video caadi, cashirka caadi aad arkaysaa. La socda barnaamijkan, waa Macalin Shaakir oo idin soo gudbinaya barnaamijka technology fasalka toddobaad. Insha Allahu tacaala cashirkan cashirka xiga waxaan ku qaadan doonaa aasaasiyaadka kombiyuutarka ama Windows wax loo yaqaano. Bilahi towfiiq. Waxaa idinka rabaa duco. Waa cashirka waa lacag la-aan, dadka saaxiibadaada gaarsii, in alaa inta u baahan oo faa'iido u aragta gaarsii. Su-aalaha jawaabo waxay kaa caawin doonaan xilliga imtixaanaadka. Wabilahi towfiiq.